Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu iskaga warramaynaa Ilaahay idinkiis cajaa'ibta ay leedahay basmaladu ama mucjisooyinka uu leeyahay bisanka Ilaahay. Markaad ku dhawaaqaysid arrin kastana u cuskanaysid, faa'iido weyn buu kuu leeyahaye dhegayso. Ma isweydiisay sababta Suuratu Tawba bisan lagu bilaabi waayey? Ma isweydiisay arrinka noocaasa? Bisinku waa naxariis, bisinku waa iscafin. Suuratu Tawbana waxay ka warramaysaa Quraysh iyo dhibkay Nebi Moxamed ku haysay, munaafiqiintii iyo isbeddelka noloshooda. Arrintaas iyo sirtay qarsanayeen munaafiqiintu kashifid ay kashifayso suuraddaas sidaas ayay ku socotaa Suuratu Tawba, iyadoo la yidhaahdo waxay ku xiran tahay Suuratu Al Anfaal. Hase yeeshee bisinku waa naxariis iyo dabacsanaan. Dad Ilaahay xaggii u toosnaaday ayaa isticmaalaya si umuurahooda Ilaahay ugu sahlo. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi, marka aad kuftid shaydaan baa hoogay hadhihi, waayo markaa uu isla weynaanaya, wuxuu leeyahay awooddaydan ku kufiyo qofkaasoo ku hantaatiriyey. Laakiin waxaad tidhahdaa bismillaah. Bismillaahi markaad tidhahdid, shaydaanku daqsiga ayuu ka yaraana. Haddaad kuftid ama hataaturootid oo inaad kuftid aad ku dhowaatid, bismillaahi dheh, hadhihin cakuyo shaydaan. Dadka qaarkood waa dhaha markay kufaan ama ay inay ku dhowaadaan inay kufaan, waxay dhahaan caku hakah bay dhahaan. Saa haddaad tirahda shaydaan aad u hiilisa, shaydaan tuu qoslay wuxuu leeyahay awoodaydaa sidaa ku sameeyey. Ee keliya waxaad tirahdaa bismillaah, shaydaanku daqsiga iyo kanaacadu kasii yaryaraanaya. Cajaa'ib bay leedahay bismillaah. Markaad neef gowracanaysid maxaad tidhahdaa? Bismillaah. Laakiin ma soo oroorin in la yidhaahdo bismillaahi araxmaani araxiim, waayo waxbaad qalaysaa markaa naxariis ma taal. Bismillaahi baa leedahay bas, raxmaanuraxiim ku dari maysid. Ilaahay wuuna abuuray si uu noogu naxariisto ee noomuusa abuurin si annagu aan isku dilno ama aan isku gowracno. La noolow bismillaah iyo fariintay bixinayso qof yahow. Basmaladu ama bisinku waa 19 xaraf. Bisinka fariinta uu bixinaya waxa weeye inaad addoon u tahay Allaha raxmaanka ah, adiga dhexdaadana laga helo oo ay waajib tahay in laga helo inaad u naxariisatid makhluuqa Ilaahay, in la helo oo adiga laga helo naxariis dadka u naxariisanaysid, iyo inaad Allaha raxmaanka adigu addoon u tahay. Horey Soomaalidu waxay u dhaheen waxaan bisin lagu bilaabin baraka ma lah. Waa xaqiiqo, waana arrin run ah dhinac haddii laga fiiriyo oo xaqiiqada cusqan. Haisdhiibin adoo haysta bismillaahi araxmaani araxiim, hana niyad jabin. Bisinku waa barako iyo deganaansho iyo joogitaan. Is og tahay intaad soo celcelinaysid markaad salaada ku jirtid ama salaadaa tukanaysid Alraxmaan araxiim, taasoo tilmaamaysaa inaad Allaha raxmaanka addoon u tahay, adigana lagaa doonayo naxariis laga helo. Ilaahay agtiisa lagu naxariisanayaa haddaad adduunyada adigu naxariisatid. Bisinka sidee uga qayb qaataa kordhinta xifdiga iyo xasuusta? Ku akhri biyo, Ilaahay idinkiis xasuus dheer oo midda haddaad haysatid ka waasicsan oo ka fiican ayaad helaysaa. Waa aayad bisinku oo Qur-aanka ka mid ah, biyaad ku dul akhrinaysaa. Kaalmaynta Rabbigeen kadib waxaad helaysaa xafid ama xasuus tii aad haysatid ka waasicsan muddo aan fogeyn oo sidaas aanu dheerayn. Bismillaahi araxmaani araxiim. Dadka ka cabanaya xasuus xumida iyo fahamkoodu inuu hooseeyo, 1000 jeer ha ku akhriyeen biyaha tahliisha ah, hana cabbeen biyahaas maalin walba oo qorax ay soo baxdo, isbuuciyo wixii ka badanba. Hilmaankaas iyo xasuustaa hoosaysa Ilaahay idinkiis waa suulaysaa, meeshana waa ka baxaysaa, waxaana noqonaysaa qof xasuus iyo dhugleh insha Allah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Cajaa'ibteeda iyo mucjisooyinkeeda lama soo koobi karo, aad bayna u weyn tahay, inaad ka faa'iidaysatana way tahay. Marka ha hilmaaminina noloshiina inaad ku dhistaan ood ku wadaan bismillaah. Markaa wax yar dareentid ama aad kuftid ama hataan turootid, hakah iyo cakuyo sidaas ha dhihin, laakiin bismillaahi dheh. Awooddaada way xoogoobaysaa, dhibaatana kusoo wajihi maysa insha Allah.